Muuqaalkan waa taliya Odowaa Yuusuf Raage oo maanta ay hor istaageen ciidamo ka tirsan booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda Soomaaliya. Saameyntiisa waxa uu gaaray ilaa furimaha dagaalka, waxaana khatar gashay in ciidanka ka soo baxaan furimaha hore ee dagaalka. Laakiin qaladka xaggee ayuu ka jiraa? Odowaa Yuusuf Raage isaga qaladka uu sameeyey maxay tahay? Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna qaladaadkeeda xaggee ay ka jiraan? Waxaan rabaa muuqaalkan aan kusoo gudbino xog ku saabsan kiiskii maanta ee taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo qaladka isaga uu leeyahay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyaduna qaladaadka xaggeeda ka jiray, iyo guud ahaan arrintan sida ay u ahayd wax loo malay in la qorsheeyey laakiin fashilantay. Sidoo kale arrintan meel la xiriirta saraakiisha shalay lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose oo mid ka mid a uu soo noqday taliyo urur oo guutada 85aad ee 77 madaxtooyada Soomaaliya ka tirsanaa. Dhammaan xogahaasi oo faahfaahsanayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta waa Salaaso, taariikhda miladiguna waxay ku beegan tahay 5ta bisha shanaad 2026-ka. Muuqaalkan waa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo maanta ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda is hor istaag ay ku sameeyeen jagboynti ka mid a jagboyntiyada ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka isgoyska loo yaqaano Korontada. Taliya Odowaa Yuusuf Raage halkaas ayuu marayay. Ciidanka ammaanka ee bartaasi koontarool joogay ayaa ku amray taliyaha in uu istaago, islamarkaana habka isaga iyo sidoo kale ciidankaasi ay socdaan ay tahay hab qalad ah oo aanan sax ahayn. Haddaba maxay ahayd qaladka ku jiri meeshaasi ee ciidanka ay diideen in taliyaha meesha uu maro? Sidaa ka horeysan waxaa hore usoo baxay xeer lagu magacaabay xeerka xakameynta hubka ee caasimadda. Dhishiiko laguma dhex qaadan karo magaalada Muqdisho, sevenna laguma dhex qaadan karo, BKM laguma dhex qaadan karo. Staafka taliya Odowaa Yuusuf Raage mid kamid a waxa uu watay qoriga nooca loo yaqaano BKM-ka. Saxna ma ahan marka la joogo Muqdisho in BKM xataa madaxweynaha Allah ka dhiga uu ku dhex qaatay caasimadda dalka ee Muqdisho. Wasiir lagama yeelin, taliya sidoo kale ciidane sidaasoo kale laguma ogolo. Ciidanku waxay diideen in jagboyntigaasi ay maraan Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale ciidankiisa, maadaama uu watay hub Muqdisho mamnuuc ka ah. Ciidan furinta u socdo duurka u socdo waa laga ogolyahay, xataa soo xaroonshaha dambe waa laga ogolyahay oo markay ogeysiis soo bixiyaan oo ay soo wacaan saraakiisha Muqdisho oo yidhahdaan waxaan nahay guuto hebel, waxaan nahay urur hebel, waxaan nahay qeyb hebel, Shabeellada Hoose ka imaanay ama Shabeellada Dhexe ka imaanay ama Galguduuda ka imaanay ama Muduga ka imaanay ama waxaan ka imaanay meel kaloo shaqaana loo diray, intaasoo gaadidana hubkaasaa wadana inaan Muqdisho soo galaan rabnaa. Sidaas waa lagu ogolyahay. Weliba meel kale kuma leexan kartid, waxaad sheegaysaa meesha aad ku xarunaysid, toos Muqdisho usoo galaysaa, xeradaa ku xarunaysaa. Tali Odowaa marka buuqii isaga ayaa soo degay. Ciidanku waxay marka hore isku dayeen inay booliiska handadaan. Ciidanka taliyaha la socda waxay ahayn military, waxay isku dayeen inay booliiska handadaan oo ay meesha buuq ka sameeyaan. Booliisku waxay sheegeen waxaas inaysan meeshan ka shaqeynayn, kaamirada ay ilaali hayso, haddii gaarigan meesha uu maro hubkan la dhex marsiiyaan iyagay xabsi u yihiin. Mar dambe taliya Odowaa Yuusuf Raagaa soo degay, sida muuqaalka ka muuqanayso, isagaa dhex galay labadii ciidan, istaafkiisii iyo sidoo kale kuwan kale. Waa uun lasii daayay taliyaha. Laakiin Odowaa isaga qaladka uu sameeyey waxay ahayd in isagoo weliba taliyaha xoogga ah oo yaqaano yacni xeerka xakameynta hubka caasimadda, dadkii xilliga la ansixin isagaa taliyaha xoogga ahaa. Marka inuu waxay ahayd markuu soo dhaqaaqay ciidankiisa iska fiiriyo, BKM-ka iska reebo, maadaama Muqdisho amni tahay. Intuu doono Cabdibilaha qaato, 5, 10 wuxuu rabo ha qaato, buruuftiisa ha qaato, laakiin xoogaa tali Odowaa isaga dhinacaasaa lagu eedeeyey. Arrintii way fogaatay, waxay gaartay furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, Mudug. Odowaa Yuusuf Raagane waa sargaal ciidanku ay jecel yihiin, sareegaas waa darajadiis, laakiin ciidanka waa nin ay jecel yihiin. Xoogaa markaa ciidanka xoogaa dhexdooda buuqa ka dhex dhashay, sidee Odowaa Yuusuf Raage maanta Muqdisho loogu taagtaagi karaa? Mucaarad miyaa arrintan lukule? Waxbaa la isla dhex marmaray. Mar dambe hadda xaaladda way degtay, inkastoo weli xiisadda ay taagan tahay oo arrintan weli dhinacaysan u dhicin, taliyahan uusan hadlin. Laakiin waxa culeys keni waxay tahay waa markii saddexaad isbuucan gudihiisa, isbuuc gudihiisa markii saddexaad ee la hor istaagay taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha hore militariga Soomaaliya, inuu ka dhex gudbo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka waxaa leeyahay ma daadaansi taliyaha lagu sameynayaa, ma mucaarad iyo waxbaa laga dhex arkaa taliyahan Sani Cabdulle iyo waxbuu dabcan xiriir aada u wanaagsan la leeyahay saraakiil badana isaga yacni oo aada weli ugu dayto. Marka dhinacaasi xoogaa culeyskaas uu taagan yahay. Madaxda sare qaranka weli sooma faragelinin, wasaaradda difaacana dabcan tallaabooyin ma qaadin, taliska booliiska tallaabooyin ma qaadin.
Midka militarigana sidaas oo kale. Laakiin ciidanka waxaa ciidan checkpoint joogo, amniga sugayay, warqad qorna haysto, waxa la ogolyahay, waxaan la ogoleen kuwa fiirinaya, wixii aan la ogoleen ku dhahay anaga kuma fasaxi karno, haddii aan ku fasaxno cameran hortaga anaga xabsi ku galino. Haddaba arrintaas adigu maxaa kaagaga baxay warbixinta? Sida xaqiiqda ah ee wax u dhaceen waa sidaas. Taliyaha layskama qabsanin, arrintaasaa lagu qabsaday, waana arrin guud oo dalka ka jirto oo yacni madaxweynuhu xitaa uu hore u sheegay sidaa ka horeysan. Adigu maxaa kaaga baxay aragtida faalmasan?
Make test. Kow, labo. Waa kuu raray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotiin, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu maanta ka jawaabay casumaadii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh labadii bishan oo ku aadaneed wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Waxaan goluhu soo saaray warqadda aada wada hesheen. Waxaan caddaynay in goluhu mar kasta wadahadal uu diyaar u yahay. Waxaan kaloo sheegnay waayo aragnimadii hore noo soo martay oo madaxweynaha annagoo wadahadal kula jirna oo si iskiisa keligiis u watay dastuurkii dalka inuu bedelo. Sidoo kale maalinta uu warqadda soo saaray oo labadii bisha ahayd, subaxii ku xigtay saddexda wuxuu soo saaray jadwal doorashadii asaga uu watay ee lagu masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin la ogyahay doorasho natiijadeeda hore liisii ogyahay ay tahay, dadka Soomaaliya wada ogyihiin oo kasoo daba saaray, taasoo caddaynaysa inaysan wax niyad wanaag ah aysan ku jirin wadahadalka uu ku baaqay. Waxaa socda barakicintii, sidaad la socotaan. Xalay iyadoo roobkii ugu cuslaa biriqda iyo gugaca watay da'ayo ayuu haweenkii Soomaaliyeed ee danyarta ahaa iyo aabbayaashii iyo qoysaskii dibadda la dhigayay, cagaf iyo baldoosar la marsiinayay. Taas ma aha keliya dowladnimo ma ahane, waxay su-aal gelinaysaa mas-uuliyaddeenna akhlaaqeed ka nation, ummad ahaan ayay su-aal gelinaysaa. Runtii damiirkeenna ay su-aal dhigaysaa, soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo ummadnimadeenna ay su-aal gelinaysaa in dad danyar ah ayadoo roob da'ayo bannaanka cagaf iyo baldoosar la marsiiyo bannaanka la dhigo ay keenaysaa. Arrintu marka doorasho iyo siyaasad way dhaafsiisantay marka heerkaas gaarto. Saas daraaddeed goluhu wuxuu dalbaday in wadahadalka si uu u noqdo mid dhab ah oo natiijo wax ku ool ah loogu gaaro, in marka ugu horeysa madaxweynaha uu joojiyo doorashada halka dhinaca oo asaga wato. Waa ku celinaya uuna ku masabiday inay tahay doorasho qof iyo coda, inuu joojiyo, sababtoo waxaa laga wada hadlaya ayadaaba kow ka ah. Haddii marka qofku uu qorshihiisii wato, waxaan kala hadalna maba jiraanba. Waxaa kale oo goluhu dalbanayaa in hanaan dhexdhexaadnimo ama dhexdhexaadin in la helo. Annagii asaga waa isku daalnay, meermeeris iyo wakhti lumis intii hore inay nooga filan tahay ayaan isku sheegnay. Hadda ka bacdi si waxa dhab u noqdaan waa in hanaan dhexdhexaadin ah la helo. Haddii madaxweynaha marka dhowrka maalin ay u hartay 15-ka Mey ee muddaxileedkiisa ka hartay oo si dhab ah ugu soo jeesa waayo arrimahaas, mas-uuliyadda horta asagaa qaadaya koowaad. Labo, golahuna asagoo kaashanaya waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka shaqaynayaa, saan ku caddayna warqadeenna, inuu ka hortago sharci darrada, dalkana ka badbaadiyo firaaqa dastuuriga ah iyo in midnimadiisa ay dhaawacanto oo haddaba halis ku jirta ayaan u.